Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in loo baahan yahay inay dowladda federaalka Soomaaliya la sii wadaan wadahadalada, islamarkaana la kala qaado muranka la xiriira xuduud badeedka iyo ganacsiga qaadka. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa hadalkaasi ku sheegay wareysi uu siiyey telefishinka lagu magacaabo Wero TV, wuxuuna sheegay ama uu qiray inay jireen isfaham la'aan u dhexeysa Soomaaliya Kenya oo ku aadan muranka xuduud badeedka, islamarkaana ay ku howlan yihiin sidii looga shaqeyn lahaa xalinta khilaafkaasi. Wuxuu sheegay inay dowladda federaalka Soomaaliya ay joojisay ganacsiga qaadka, taasi oo sheegay in ay tahay laba arrin oo laisku lareeyo oo ay dowladda federaalka isku lareyso: xuduud badeedka muranka ka taagan iyo ganacsiga qaadka. Waxaa kaloo uu sheegay in ay sii wadayaan wadaxaajoodka Soomaalida ay la leeyihiin, islamarkaana ay filayaan in xal laga gaaro arrintaasi. Muranka dhinaca xuduud badeedka oo ay Kenya sheegato waxa uu gaarayaa 100,000 oo kilomitir, iyadoo dacwadaasina ay hortaal maxkamadda caalamiga ee ICJ oo ku taal magaalada Hague dalka Netherlands, waxaana dacwadda Soomaaliya gudbisay sanadkii 2014-kii, balse dib ayaa loo dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto waxa uu sheegay in Soomaaliya haatan ay olole ku jirto, islamarkaana arrinkaasi ku aadan muranka qaadka iyo baddana lagala hadli doono marka laga gudbo doorashada oo dhaceysa, ayuu yiri, dabayaaqada sanadkan. Waa siduu hadalku dhigay. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ayaa waxay dhowaan shuruud ku xirtay dib u bilaabista qaadka laga keena dalka Kenya, iyadoo shuruudahaas qaarkoodana ay dowladda Kenya u cuntumi weysay. Waxaa kale wasiirka beeraha dalkaasi Kenya Peter Munge waxa uu dhowaan kulan la yeeshay ganacsatada qaadka iibiya, isagoo ugu baaqay in ay joojiyaan dibadbax ay doonayeen inay kaga cawdaan ganacsiga qaadka ee ay dowladda federaalka ay ka xayirtay. Waxa uu sheegay inay wadahadalladu sii socon doonaan, wuxuuna kula taliyay ganacsatada qaadka inay u wareegaan inay beertaan dalagyo kale oo uu sheegay in qiimo laga helayo, islamarkaana ay dowladda maalgelin doonto. Kenya waxaa maalin kastaba ganacsiga qaadka ay Soomaaliya u iibkeento kasoo geli jiray lacag ka badan 500,000 oo dollar. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo khilaaf siyaasadeed soo kala dhexgalay. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa waxaa soo kala dhexgalay khilaaf kadib markii ay isku qabteen arrimo siyaasadeed iyo hadal uu xildhibaan Jeeso uu jeediyey, isagoo madaxweyne Farmaajo ugu baaqay in lasoo xiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hadalkaas isaga ayaana waxa uu dagaal cusub ka dhex bilaabay labada xildhibaan oo iyagu deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbooyinka. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isagu jaal la ah madaxweyne Axmed Madoobe ayaa waxuu ka dhiidhiyey eedeyntaasi ee lagu sheegay in lasoo xiro Axmed Madoobe, waxuuna ku eedeeyey xildhibaan Jeeso inuu yahay qof damiir diin aan lahayn, isagoo ku eedeeyey inuu xildhibaan Jeeso horey u sheegay inay isku galmoo karaan dadka isku sinjiga ah. Waa siduu hadalku yiri. Dhinaca kale, xildhibaan Jeeso isna u jawaabayay eedeyntaas kaga timid dhinaca xildhibaan Xidig ayaa wuxuu sheegay inuu xildhibaan Xidig yahay saddex kaarleh oo basaas u ah dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka. Waa siduu hadalku dhigay. Khilaafkaas ayaa haatan wuxuu muuqdaa in uu ka dhex dilaacay warbaahinta, iyadoo baraha bulshada iyo warbaahinada kale la isku dhaafsanayo eedeymaha labada eedeysane. Maaha markii ugu horeysay ee xildhibaan Daahir Amiin Jeesow eedeyn uu jeediyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay in uu afduub ku haysto talada dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Jeeso waxaa kale uu sheegay inuu hayo muuqaal sir ah oo ku saabsan in Cabdirashiid Xidig mar ay kulmeen inuu Cabdirashiid Xidig ku baraarujiyey inuu dili doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, balse ma jiraan warar madax bannaan ama cadeymo oo ilaa haatan uu soo bandhigay. Cabdirashiid Xidigna weli kuma uusan u hadlin arrintaasi.